Dhisanaya oo Soomaaliyeedna laga tashada, dib laysugu yimaadaa. Ninkaru ka noqdaa wuxuu dastuur iyo balaayo kala bedelay iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo tuugo qalin uu ku saxiixiyo bele. Haddii kalena de waa in maxaan sheegaa isaa lagu kala tagaa, laakiin ma dhacayso ishaanu kaa eegaynaaye. Waxaad doontana saxeex, waxaad doontana soo saar. Hadda qori ma jiro meesha, macalin, qalinkii baa laisku dilayaa, qalinkii baa laisku dilayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wani horta sabankii ugu caawaynu ku jiraa baan anugu hadda aaminsanahay, ma garad, macallin? Haddaynu SSC Khaatumo nahay, anugu maanta waxaan aaminsanahay xilligii inoogu wacnaa baynu ku jiraa, ma garad? Oo aynu soo marray, ma garad? Macnaha marka dagaalkii laga yimaado, dagaalka bacdi maalintii maalmihii ugu aynu berisamaad baynu ku jiraa, anu saan aaminsanahay, ma garad?
Waa gartay.
Marka in horta alxamdulilah naahna maaha, horta inaynu dayrsanno horta waxa weeye maaha, ma garad?
Madeena ma jirtee, dee waa dadkan faraha badan ee iska soo daba dhacay. Horta waxaa la diidan yahay, waad ku mahadsan tahay adeer hadalkaaga aan iyo kaa dhex galo. Innaga waxa weeyaan 20 jeer ayaa sanadkan gudihiisa 2024 ay dowladda federaalka inagu gaftay. Waa mar ay madasha wadatashiga ee qaran laynaga reebo, mar ciyaaraha laynaga reebo, mar warqad lagu soo qoro dispute area weeyaan, mar la yidhaahdo waxa weeyaan haydihii waxaa la mariyey meel kale, mar la yidhaahdo ma buuxin shuruudihii, mar waxa weeyaan 20 jeer within a year, hal sano gudaheeda, 2024 only, iska dhaaf 23gii iyo wixii ururka horgalaysnaa dowladda federaalka iyo nimankan xukuma ee Hawiye.
Si fiican.
2024-ka 20 dhacdo iyo 20 gaf baa ka yimid dowladda federaalka ah. Way rikoor garaysan tahay, waa qoran tahay. Waxaa ugu yar ciyaarihii gobollada oo ay inaga reebeen isteedada, waa yidhahdeen shuruudihii ma buuxin. Waxaa hadda ugu dambeysay shan degme inoo soo qoreen, shan degme inoo soo qoreen. Shantaa degme waxay yidhahdeen waa Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo Xudun. Waxay inaga reebeen oo meesha ku jira degmada Caynabo iyo degmada Ceelafweyn oo mid walba aan qayb ka degno. Toddoba degma SC oo A ah oo dowladdii Siyaad Barre aqoonsan tahay ama dee hore u diiwaan gashanaa oo 18 gobol ee Soomaaliyeed ka mid ahaa, toddoba degmo weeyaan. Degmada Caynabo saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood marka laga dhigo, meel waxaa degan dadka reer SC baa degan oo dhul ahaan u degan. Intaas oo tuulo ay xukuntaa iyo intaas oo magaalo oo reer SC leeyihiin oo Dhulbaanta leeyahay. Xitaa ciyaarihii bay inoo jaangooyeen, waxay yidhahdeen shantaa degmo waa inay ciyaaraan keliya. Isku soo waduub, inaga 20 gaf bay inoo geysteen, taasaana ugu yarayd. Wixii ka soo baxa dowladda federaalkayna waa wax dadka kan qalbiyadooda taabanaya, waa wax moralkooda taabanaya, waa wax ka daran xabaddii iyo masjidii lala dhacay iyo qaxii hore u jiray. Iska daa sanadkii 2023-ka wixii ay sameeyeen iyo dadkii ay ku sheegeen inay dhinteen 30 iyo saa'idka ahaa. Waxaasoo dhan ka bax 2024-ka 20 jeer.
Macallin,
Marka waxaan rabaa
Ma ka baxda?
Ah, waan ka baxay ah.
Macallin, anigu horta ma baryeelayo oo ma lihi waxba nimanka, macnaha waxooda halkan anigu nacaybkooda iyo jacaylkoodaba halkaas ii yaallaa, ma garata? Waxa dowladda federaalkana markii hore sheegay de waxay inoo geysatay nin ma ogo, ma garanaysaa? Ilaa iyo bilow, ilaa iyo dhammaad, ilaa iyo maantadana u dambeysay waxay inoo geysatay nin ma og mayi, ma garata? Waxaan ka hadlayaa inagu waxaan inagu qabsanay baan ka hadlayaa, macnaha wixii dagaalkii kabacdi waxaan inagu qabsanay baan ka hadlayaa, kama hadlayo wax dowladdu ina tartay ama, ma garanaysaa?
Inagu maanta inaad waa si ku saxan tahay maanta meesha ay noo marayso dee taariikhda nolosheenna dhib kastaa la soo maro, dagaalo kastaa la soo maro, dhibaato kastaa la soo maro, laakiin atacaba bacda raax. Maanta dowladda federaalka ahi Xamar bay xukuntaa keliya.
Haa, taas
Inagu 700 oo kilomitir.
Haa, taasaan ka hadlaya anugu.
Xamarna ma wada xukumaan, Xamarna inaadeer ma wada xukumaan, Xasan.
Inaadeer, taasaan ka hadlaya anigu, melihi macnaha dowladda federaalka waxbayna tartay, wayna aqoonsatay, wayna garab taagan tahay melihi. Wax allaale waxa inoo geysatay, wax allaale waxa inoo geysatay waan ogahay, ma garat? Dagaalka Xasana lacagtuu bixinayey, ina Cumar Geelana rasaasta soo rareeyey.
Inaadeer Inaadeer Axmedow, Axmedow, inaadeer Waxaa la yidhi.
Ayad. Inaadeer.
Xoolo quudheed waa la qaataa.
Laafka hala sheergareeyo, laafka hala sheergareeyo alla.
Inaadeerow, xoolo quudheed waa la qaataa. Waxaa la yidhi ninkii xoolo kuu diida dhaqa buu ku leeyahay, laakiin gefka ay inoo geysteen gef laga soo waaqsan kara ma aha. Anigu hadda dalka ma joogo, laakiin inta hadda ishaanu dalkayaga kala soconnaa oo waxa ka dhacaya iyo edabdarrada naloo geysanayo ee aynaan kaba hadlayn. Ee dowladda federaalka uun baad haysiin. War dowlad federaal ma jirto. Ogaada bal horta, qof walowba indhaha ku kala qaado, wax fiirsada. Xamar waxaa ka jira, Xamar mubeeladoo wata ma dhex mari kartid meelaha badankooda. Ilmaadeerayaal, odayga kan Xasan Buste, anigu uma aqaan madaxweyne Xasan Buste, caybuu wax ku leeyahay. Waad aragtay nimankaa ii doorsiday u caayaan. Wallaahi waxaa dameerkii baad raraysaa waxaan ahayn ma dhahan, si isagoo lacagta saa ugu daldalaya. Indha cabsaduu leeyahay Xasan Guur Guurte ee kor la salaaxa ma laha. Marka dowlad federaali, wax federaal la yidhaahaa ma jiraan, wax caasimad la yidhaaha. Waxaa wiilkeenan Talxa oo aad u hadlabaan aan maalin dhaweed message u qoray, waxaan idhi: "Talxow, naga jooji caasimad baa meeshaasa iyo sheekada noocaasa. Sidaada kale waad u fiican tahay, caasimaddan aad sheegayso almiina caasimadda Garoowe noo dhe, intaasaaba nooga badan. Meesha caasimadna ma jirto." Nimanka kan saddexdeeha isku xidhan, hadda mid xalay meel ka hadlayay wuxuu yidhi dalka saddex dowladood baa ka shaqaynaya: magaalo madaxda Hargeysa buu yidhi, iyo magaalo madaxda Jabuuti iyo magaalo madaxda Muqdisho. Waa siday ku heshiiyeen. Ogaada, hadalkan dhallinyaradu iska dhahayso hadal layska leeyahay ma aha. Innaga dadkeennu ma qabaan wacdigelin iyo hanuunin ma qabaan. Waxuun baynu iskala boodnaa, ma jirto. Dhallinyarada ha la hanuuniyo, dhallinyarada ha la wacdigeliyo. Wax dowlad la yidhaaha iyo wax caasimad la yidhaaha Xamarkaa ma jiraan. Nin walba goofkiisa ha xaadxaadho, nin walba goofkiisa. Xasan Bustana, war Ilaahay haddaad taqaaniin madaxweynaha noo odhanina, maba ka muuqata qaabkeeda.
Ee Farmaajo waaba sheegay, nin walba gurigaaga xaadhi buu yidhi. Nin walba degmadiisa soo xaadhi.
Farmaajo waa indheer garad weeye, waa indheer garad.
Waa sheegay, nin walba wuxuu yidhi degmadiisa ha xaadho.
Waa nin waliba gurigiisa ha xaadho.
Wuu dul mara.
Isagu hadduu hadda annaga dalkayaga iyo door uu siin karo, hadduu dalkayaga iyo door siin karo, 28 malyan buu ku bixiyey maalintii uu yidhi soo afjar ee Ilaahay quwida lahaa iyaga afjaray.
Marka waa idinka sii degay waa idinka sii degayaa, waa idin salaamaya almaadeerayaa.
Annagoo dibadda joognaanu ognahay 28 malyan buu u shubay oo uu yidhi gaaladii baa intaa igu qaylinaysee, Muusow soo afjar, meesha cagta mari. Isagiiba cagta la mariyey. Ilaa Ilaahay wax walba isagaa caadil u ahe. Ilmaadeerayaala, waxa laydiin geystay ma ogidine, meesha tan ka tashada oo mar dambena hanagu soo qaadine madaxweyne iyo caasimad. Waana iska cadiifadaysan hanu malaynayaa, waa idinka baxay, ku socda.
Ma inaad horta nimankan shaarkii waxay sitaan Soomaaliyeed oo gashadeen, rag baana u loogay oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Deni baa u loogay. Markii dambena iyaga isla rogtay, waxa weeyaan aakhiro loo diray, waa kuwa dhammaantood wada cabaadaya. Nimanka waxa weeyaan jaanis bay heleen, jaaniskoodana way ka faa'iidaysteen. Meeshana waa qabsadeen. Wixii ay ku talagaleen iyo wixii ay rabeen inay sameeyaanna Ilaahay kama dhigin toodiye. Waxa weeyaan tii ummadda tan ay rabeen inay xasuuqaan oo laayaan baa isla rogtay. Markii taa lagaga adkaaday, militarigii lagaga adkaadana, qaabkii siyaasadeed iyo bay u dhaqmeen iyo haddii xugmahayay way inooga wareegeen. Marka waxa weeyaan horta shaarkii Soomaaliyeed bay sitaan nimankani, waana la arkaa waxa ay samaynayaan, qaabka ay yihiinna waa la arkaa. Waxa u hadhana waa 18 bilood sida la sheegay. 18-ka bilood anigu waxaan aaminsanahay nimanka kani burkumaalka yaqaanaan. Nimankan baarlamaanka ah ee Xamar jooga ee Daarood ama Harti ama reer SSC iyo Puntland iyo Jubbaland isugu jira, gebi ahaanba horta meesha wayna iskaga soo dareeraan. Waxa keliya ka baqayaana wax kale maaha, ninkani maafiyuu xukumaa, Shabaab buu xukumaa, cid walba waa xukumaa, wuu laynaya, nin ka hor yimaada wuu dilaya. Hadda ka hor afar xildhibaan buu dilay oo reer SSC ah oo ku dilay Xamar. Waxa weeyaan isaga iyo doorka uu watay. Marka xildhibaanada inaga jooga inaga meesha wanaagna uma hayo, dhaqaalana ma siiyo, nin dhaqaala bixiye maaha. Toliimana ulama joogaan oo waxa weeyaan dee Hawiya Daarood bay kala yihiin, rabitaan kalena uma joogaan, waa cabdadooday u baqayaan, cabdadooday u baqayaan. Xildhibaanka meel kale u leexda ama wax kale u waxeeya waa la khaarijinaya.
Marka anigu waxaan odhan lahaa deegaamada SC ay ku soo noqdeen iyo Puntland, inta bal waxana ay saxmayaanoo nimanka keni waraaqaha ay soo saarayaan iyo habkay wax u maamulayaan iyo nidaamka ay wax u wadaan, inta ay hagaagayso ama isbedelun lagu arkay kule lagu arki maayo. Hadda waxaa laga sheegaya wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo inuu damca inuu la kulmo wasiirkan maaliyadda ee federaalka. Waa nin Isaaq ah wasiirka maaliyadda federaalka. Waxaa laga sheegay inuu ku yidhi kula kulmi maayo, mana is arkano.
Waa saxdee, waa qumaya.
Waxa weeyaan Isaaq iyo baynu kala nahay buu yidhi iyo Harti. Macnaha wuxuu ku diidayaan waa la garanayaa oo de waxa weeyaan waa wax la ogyahay. Madaxweynihii u dhexeeyey ee dee ummadda kala jahayn lahaana waxa weeyaan isagii baa dhabar ka soo riixaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankan cabsida ha iska daayeen iyo baqdinta. Waxa weeyaan haddii de waxa weeyaan haddii cid la dilayana dee waxa weeyaan qof iyo labaa dhimanaya ama saddex baa dhimanaya. Mowqifkiina caddaysta, ka soo baxa meesha. Puntland iyo SSC Khaatumo labadaas kala soo qaybiya, wixiina Hartiga meesha jooga. Mareexaanka iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadoonkuna Jubbaland iyo Gede ha aadeen. Inta bal waxaan saxmayaan oo ay noqonayaan wax macno leh. Baarlamaanka 68-da ah ee Daarood iyo kuwa aqalka sare oo aan umaleynaya dhowr iyo sagaashan inay isla gaarayaan. Dee nin waliba tuuladiisii ha aado, nin waliba tuuladiisii ha aado. 10-ka reer SSC Laascaanodaas ka soo xaadiriyaan. Inta reer Puntland ah oo iyana Puntland asili ah oo Puntland ku abtirsta, iyaguna Puntlandtooda ha tageen, madaxweynahoodii baaba u yeedheen. Inta Jubbaland iyaguna Kismaayo ha iska xaadiriyeen iyo meesha la yidhahdo Garbahaarey. Inta waxaan saxmayaan oo bal horta waraaqaha ka waxa weeyaan
Adeer kalafoota, wax saxmayaa ma jiraan, wax saxmayaa ma jiraan.
Maya, lama Lama qaadan karo day, lama qaadan karo maalin walba maam dispute area iyo haddii ba xogmahayo iyo self declared government, dowlad iskeed isu magacowday oo Somaliland lagu sheego. Somaliland maxay tahay? Somaliland waxa weeye barqacad baanu waddo marinay, militarigoodii iyo saraakiishoodii iyo waxoodii waddo la mariyey. Dhaqaale ahaan waa u baktiyeen. Hadda Burco iyo Hargeysa dad baa gaajo loogu aasaa. Wax allaale waxay tahay ma jirto. Waxay yihiinna ma jirto. Waa qabiil yar oo Isaaqa oo tabar daran oo aan macno badan lahayn oo waxa weeyaan Soomaalida kale ay kabi jirtay, dhiigga Soomaaliyeedna ku noolaa. Wixiina waa lagu fahmay, badhna waa la laayey, badhna waxa weeyaan dhaqaalihii baa laga jaray. Xasan Sheekh hadduu u yaqaano inay tahay self declared government iyo inay tahay wax macno leh, waxa weeyaan adeer waa been baa leenahay. Isaguna Xamar buu xukumaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, maalin walba ma qaadan karno. Waxa weeyaan halkaasi waa dispute area iyo meesha la yidhaahdo Somaliland waa dowlad gaar ah oo Soomaaliya ka baxday. Waad ogtiin kelmaddan Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la keenay xilligiisii Ingiriiskaa keenay. London baa lagu shiriyey isaga Siilaanyo. Waxaa loo kala sameeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Ninkii aqbalay buu ahaa magaca, ninkii keenay buu ahaa. Marka isku soo waduub, anugu waxaan oran lahaa 20-kan gaf ee isu keen raacay ee dowladda federaalka enegi waa inay ka jawaabaan baarlamaanka jooga meesha, golaha wasiirada jooga meesha. Waxba yay biqin, shaqo laga qaadaya ka biqi maayaan, waa ognahay. Lacag laga jarana ka biqi maayaan. Waxay keliya ka baqayaan inuu qarxiyo ama uu nimanka Al-Shabaab ku diro oo waxa weeyaan heshiiska leeyahay. Isku soo waduub, hadalka waxaan ku soo ururinayaa, ma qaadan karo maalin walba waxaa jira. Dowladeennuna way hadashay, Firdhiya wuu hadlay mar dhowto. Aaminaa tiri baan malanayaa, Yaasmiin maqabay ahayd. Muxuu Firdhiya la hadlaya? Firdhiya wuu hadlay, wuxuu ka hadlay shirkii madasha wadatashiga oo laga reebay inay dalbadeen buu sheegay. Warqad bay soo saareen. Waxa weeyaan tanna dee hadda raaligelin bay ka bixiyeen, apologize bay ka bixiyeen, waa laga hadli lahaa. Dowladdeenu kama aamusna Muqdisho, way aragtaa waxa ka socda. Waxa weeyaan iyagaa maanta inoo ah shaarkii Soomaaliyesta, caalamka iyagaa la tacaamulaya, iyagaa heshiisii soo gelaya. Waxaa la rabaa dadkan Daarood ama D5 90-ka xildhibaan in inta ka soo jeeda Jubbaland ay aado Jubbaland, inta ka soo jeeda SSC Khaatumo 10-ka xubnood oo ka soo jeeda inay yimaadaan Laascaanood ka soo degaan, wixii ka soo jeeda Puntland inay tagaan oo ay tagaan Garowe. Kadibna ay halkaas waxa weeyaan dee meeshaba lagu kala tago oo inta dee dowlad Soomaaliyeed oo xalaala la helayo wax isbedelaya ma jiraan.
Ama caalamka loo sheego oo waraaqa la qoro oo la yidhahdo waxa kale dee ma aha wax dowlad dadkii bedeli karta ma aha. Ninka maanta taagan 2024 Somaliland waa self declared government oo noo soo qoraya annaga, iyadoo wixii loogaa waxa suuqa genocide ay sameeyeen. Markii horena waa loogaa gafafka ay sameynayeen, maxaabiistan ay daba taagnaayeen oo rabeen inay macnaha ay si yaro sahla ku kaxaystaan. Isku soo waduub, innaga waxa weeyaan dadkan baarlamaanka ah ee Daarood waa inay dhagaha furaan, waa inay iskaga dareeraan Xamar oo iskaga tagaan. Lama qaadan karo maalin walba 20 gaf bay reer SC ku sameeyeen Puntland. Waa la ogyahay, waa
Odayaashiina waa inaad hadashaan, odayaashiina aad ugu horraysaa waa inaad isi soo taagtaan oo hadashaan oo tidhaahdaan annagu wax dowlada oo aanu aqoonsannahay iyo wax caasimada aanu Xamar u aqoonsannahay ma jirto. Xilka kan waxaad leedihiin shaati buu wataana, shaatiga innagaa inoo wataayoo maaragtay Soomaali buu u wataa. Haddaad inagu nidhaahno oo ayar Daarood yidhaaha annaga nooma wato mana na matelo, haddee meeshuu geynaya isagay u taallaa, ileen Xamarba Ma wada xukumee.
Waa in la helaa. Ma waa in la helaa, waa in la helaa Daaroodku arrintaas waa inay maqlaan oo
War idinkoo odayaal dhowra haddaad hadataan hadashaan kala footow, intaasaa meel dheer gaadhaysa, isagana hamad jab ugu filaanaysa. Ee waxa weeye horta Dhulbahanta isagu ammaan uun waxaan uun arkayaa iyagoo leh meesha dowladda. War wax dowlad la yidhaahaa ma jiraane, waxaan iska dhiciya, ma xishoodaan dadkan ee iska dhiciya.
Waa la is ogyahay, si fiican baa la is ogyahay. Marka ku socda dadka kalena ku socdeen, insha Allah bismillah kariim. Dadka kalena ku socdeen oo waxa weeyaan ku soo dhawaada dooda, ku soo dhawaada reer SC oo ra'yigiina ka dhiibta, insha Allah billah kariim. Dadka aan hadlin ha hadleen. Ku soco gabadha la yidhaahdo Yaasmiin Cali miyaad gabadha hadda hadisay?
Taliya ku soco, taliyow, taliyow ku soco inaadeer.
Taliya Khadar soo gala. Waxaa laga yaabaa inay muud ka galeen oo ay kala shaqo tageen. Ay u dhowdahay. Kolley biqi maayaan reer SSC, ma baqayaan. Inaguna waxa weeyaan in runta la sheego dee cidina kuma ceebaysnaa.
Absolutely, absolutely, absolutely. Waxa weeye dulqaadkeenu dulqaad inaadeer wuu dhaafay, dulqaad wuu dhaafay. Hadda waxaaba la sameeyey, macallin, waxaa la sameeyey hadda niman magaceennii qaadanaya oo ama Garaad ama Darwiish qaadanaya oo saakada tan xitaa qolal innaga ah ka qodbaynaya. Waxay leeyihiin maxay ahayd Dhulbahanta bariga Laascaanood bese. Waa hadalka la iib geynaya in dhoweydba hadalkaasi waa inagu socday, ogaada.
Inama bariga Tog Dheer, inama bariga Tog Dheer baan leenahay. Taas waxa weeyaan
Bariga maxay ahayd? So dad innaga abaa dhegaysanaya. Mar dambe uun baan usoo koroo waxaan idhi, wareedha, ninkan idinla hadlaaya yuu yahay? Markaasaa waa nin reer Khaatumo, wakaa Garaad baa u qoran. Faylkiisii dambaan intaan degay uu ku noqday, mise waa nin Habarawala. Waa ku soo noqday, waxaan idhi, war ninkan waa nin Habarawala idinla hadlaya. Markii buu degay oo cararay.
Aad iyo aad.
Dadkeenu ma dhayroof badna, ma ogtahay? Dadkeenu ma dhayroof badna. Markaasay
Cudud baanay qabin, cudud baanay qabin.
Markaasay qosol u daateen oo yidhaaheen, alla Yaasmiinay, see durba uga daba tagtay? Dee waxaan uga daba tegay hadalkiisa, qofka liisaanta ka soo baxaysaad garanaysaa. Marka ilmaadeerayaal, arrimo noocaasihina way socdaan, ha layska jiro. Maxay ahayd? Hana la hadlo, ha la hadlo. Adduunka waa la hadlaa, xabad lama qaato, qalin iyo hadal baa la qaataa. Hadalku waa birta ugu daran weeye. Dhulbahantow, Laascaanood ha laga hadlo oo odayaal ha ka hadlaano oo meeshaad joogtaanba ka hadla oo dhallinyarada hanuuniya oo yaan la odhanin dowladda Xamar. Magaalo madaxdayadu waa Sool. Ma naqaan cid kalaa naqaanaaba ma jirto. War markaad wax diiddaa wax laguu ogolaadaa. War ilmaadeer, maxaa khaldan?
Waa saas wey. Xaqadu waa saas wey walaale, waa xaqadu waa saas weeyaan. Waxba lama kala qarsanayo maanta caalamka.
Adduunkii waa casri, tusoo taabsii weeyaan. Adduunku waa la isku danaysanayaa, maxaad ii haysaa iyo maxaad ii haysaa weeyaan. Annagu uma dulqaadan karro maalin walba warqad gobolka fuudahoo la iska soo qoro oo Isaaqna lagu ammaanayo, dadka reer SSC-na waxa weeyaan dareenkooda iyo niyaddooda iyo farxaddooda hoos loogu dhigayo oo cadow soo qoro. Ma qaadan. Ama dowladdan ama dowlad federaal bay noqonaysaa oo Soomaali u siman, ama waxay noqonaysaa wax yaroo Xamar cuqdad la fadhido oo Isaaqa ammaanta bay noqonaysaa. Hadalkan waxaan ku soo ururinayaa, dadka kale ha qaateen. Insha Allah bimillahi kariim, taa adigu aad sheegaysid Yaasmiin Cali bay tegaysaa, runtayna tegi doontaa. Waxa kan waxa weeyaan dowladda federaalka sabab loo suba saraaxa ma taalo. Xaq baynu ugu leenahay wax kastoo aynu ku leenahay, waayo iyagaa shaarkiista. Marka waxaad moodaa dadku inay xoogay muud galeen oo iska dhaqaajiyeen. Mataana, kusoo dhawow. Ninka kusoo dhawaada.
Macale waxay waa baxa, waa degayaa, wax yar baan ku darsanayaa.
Ku soco.
Niyow, maamulkeennu inuu ka hadla weyle. Innagu maamul baynu doorannay, shacabnimadii waa ka baxnay. Waxa weeye midda kale, magacaan aynu isticmaalnay, aynu leenahay mar kasta qof kasta oo Dhulbahanta aan dhegeysto wuxuu leeyahay Dhulbahanta ha ka hadlo, Dhulbahanta ha yidhaahdo. Ilow dad baa horta dhulka inala degan oo maamulka inala leh aanu ixtiraanno oo aynu nidhaahno maamul SSC Khaatumaanu nahay, aynu nidhaahno oo magacan aynu 4 la koodhaanayna leenahay Dhulbahanta saa ha yeelo.
Ciddale waa la
aynu dayno iyo qabyaaladan, ma garat?
Ciddale waa la yaqaanaa, dee reere ka dhacaysaa taas. Iyada maanta bano kama jooge. Dowladduna way hadashay. Hadda shirkii madasha wadatashiga watay warqad ka soo saartay. Tanaa ka dambeysay, tanna dee aborjes baa la bixiyey, way ka hadli lahaayeen. Dowladdeenu ma aamusnaa, laakiin dareenka shacabka baa wax walba ka weyn. Wax walba waxaa ka weyn dareenka shacabka iyo waxa la dareensan yahay. Dowladdeenu waa ku khasbantahay inay hadasho oo dareenka shacabka ka turjito. Sabab ay looga amradaana ma jirto dowladda federaalka. Ku soco marka. Maamul goboleedka SSC Khaatumana saddex reer baa wada degan. Waa Madhibaan ama Gabooye, beesha Fiqishini iyo beesha Dhulbaantaa wada degan haddeer. Kulley haddeer wixii ka dambayn doona Allahu aclam, beelo kale kusoo biiri doona insha Allah bilaa kariim. Ilaa Isaaq baan rabnaa inaan kusoo xirino mustaqbalka.
Wixii kusoo biiri doonana waa arki doonaa. Marka maya, waxaan ka hadlayaa macnaha sida aynu u badannahay, waa kelmadaas aynu u badannahay, moogtahay, inaynu Dhulbahantaha aan isticmaalno. Marka dee marka inaynu dhahno maamulkeena oo aynu SSC Khaatumo isticmaalno oo madaxweynaheena isticmaalno oo wasiiradeena isticmaalno, wixii magaranaysa ayna ka dhigin reer, moogtahay, waa horta baan yaan adkaynayaa, ma garat?
Waa wacyigelin fiican, ku soco.
Midda labaad, dadkeenu waxaad moodaa inay yar hiikacsan yihiin oo aynu meelo kale aynu gacan taadinayno oo magaranaysa baad moodaa, ma garat?
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahayba marka maamulka Puntland laga reebo maamul maanta inaga dhaama oo ina dhaamaa maba jira, ma garat? Maamulada hadda 30 dhowr iyo labaatanka sano jiray.
Sax.
Inagoo 8 bilood jirna oo dagaal gallay oo 30 sano waxa weeye dhulkeenu beauty area ahaa, waxa weeye 8-daa bilood intaynu qabannay maamulo 28 sano dhisnaa baan qaban, ma garat?
Waa la ogyahay.
Haa, marka hay'ad meel tibi iyo hebla hay'adna waxaa cid hay'ad waxa ma taraan iyo hay'ad baa halkan imanaysa iyo hay'ad baa la celiyey, hay'aduhu noo yimaadeen iyo waxaas iyaynaan ku fekerin. Geeleenna iyo awrteenna iyo arigeenna iyo waxaynu haysanno aynu horta aynu iimaansanno, ma garat?
Sax.
Ta siyaasadda ay soo hadhatay, siyaasaddu niyow, siyaasaddu horta Daaro siyaasad kuma midaysna, ma garata? Markaan runta kuu sheego.
Sax.
Nin waliba meeshuu mushaarkiisa ka helaya buu joogaa. Kuwa federaalku halkan jooga ee Daaroodka sheeganaya waxa weeye hadday iskaashadaan iyagaa awood bay leeyihiin, ma garat?
Sax.
Innagu 10 xildhibaan baan meesha ku leenahay. 10-keenna xildhibaan dee siyaasad ahaan markii hore Puntland bay ka yimaadeen oo Puntland baa soo dooratay.
Ma halkaa inagu celini, waa reer Khaatumo weye, reer Khaatumo si wey insha Allah. Taas process laga soo gudbay weeyaan.
Haa, macnaha reer Khaatumo weeye, ma garat?
Sax.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Marka niyow, siyaasadda horta Daaro siyaasad hadda uu ku midaysan yahay oo ama uu wax iskaga celinayaa ma jirto, ma garat?
Sax.
Haddeeray laakiin haddeer wixii ka dambeeyay Axmed Madoobe hadda shirkii markuu ka baxay ee uu danihiisa raacday ee wixii ka soo horjeestay ee ma garanaysaa, markaas haddeer uunbay bilow tahay, ma garat?
Hadda ugu dhow yahay.
Hadday ugu dhowdahay, hadday bilow tahay. Waxa weeye haddeer anu waxaan umanayaa dhowr bilood dambe haddii lasii joogana in lagu kala dareeri doono ama Muqdisho gudaheeda ay ka dhaci doontaa oo laisku layn doonaa, saan aanu filayo, waayo Hawiyo iyagaaba madaxa iskula jira, ma garad?
Aad iyo aad.
Intaan Daaroodba u iman iyagaaba islaynayo. Haddeer dee dowladdii linbaaba jeebkii wuxuu ka dhigay fam business buu ka dhigay, uu leeyahay Bakhaar uu leeyahay ka dhigtay, ma garad?
Ah.
Marka aniga anugu waxa weeye talagelyadeedu waa intaa. Siyaasaddana waxa weeye dee niyow siyaasad bahashu markay noqoto ma aha tulnimo iyo inadeer iyo waxaa male, ma garat?
Ah.
Tulnimadu de markii waxa weeye tulnimadu jirtay waa la soo dhaafay. Marka reer SC waxaan kula talinayaa tulnimaduna waa meesheeda, siyaasadduna waa meesheeda. Marka in la kala saaraa aniga ila qurxoon.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda dadka isma amaahiyo oo waxa weeye inagu maamul baynu nahay, xuduudaynu leenahay, xuduudaheenna iyo faragelinta laynagu hayo iyo maamulkeenna inaynu madax bannaanaa fiican oo aynan ka aamusin oo aynan ashuun ku adimin, aynu wax cad ka naahno.
Maamulku waa hadlay, laakiin waa ogtahay dee waa tii madasha wadatashiga uu ka hadlay arrinka kana dee apologies bay ka bixiyeen, waa laga hadli lahaa marka taas.
Kees ma jiro, warqada fashaala may soo saarin, hadal af laga yidhi wax ma tarayo.
Ha ha ha.
Ilaan shaatigii dowladdaa laguu gashan yahay.
Aad iyo aad. Ashuun bay
Ninka dowladaahi wuxuu ku hadlo waa inay wax bannaankaa yaala oo sidaa ay warqadda u soo saareen waa inay u soo saaraan. Wax kale oo la aqbali karaa ma jirto kala footow.
Aad iyo aad.
Waa saas weeyaan, wayna hadlaan dowladdu waa hadli doontaa insha Allah billahi kariim, wayna ku khasban tahay rabitaanka shacabkooda iyo meesha shacabku maro inay raacdo
Maamulku maamulku inuu joog hoose ku duula maaha. Waxa weeye inuu yow dadku waa kulul yahay, dagaal baa lasoo galay wadan, waxa weeye waa la kulul yahay, baashu aad bay kulushahay, ma garata? Marka wax yar haddii la saluug waxa weeye haddii qofku wax yar saluugo dee wixii ma garanaysaa waa dadku way dhibayaan, ma garata? Ila dadku waxaan hawl badan bay usoo galeen.
Aad iyo aad.
Marka dee maamulku wixii xaq uu leeyahay inuu ka aamuso maaha. Wixii qofku doonaa ka yimaado anu maanaa cid baa anu waxa weeye
Way hadli doonaan oo maamulku
marka inuu ka aamuso maaha oo uu
Mid ogaada, laakiin mid ogaada, dowladda tan Cabdiqaadir Gacanna jiir bay ku haysaa, gacanna waxay ku haysaa bisad.
Aad iyo aad.
Laba isdiidooyin ama afar isdiidooyin ilaa shan isdiidooyin bay ku dhex jirtaa. Marka inta badan dee inaad xoogaan noqotaan oo waaqiciga la socotaan baa fiican. Dowladda federaalka dhinac bay kala tacaamulaysaa, SSC nimanka la yihahdo Harti iyo Puntland dhinac bay kala
Inaadeerow, aarka banyaal soo qabo, aarka banyaal.
Aan dhameeyo, waan soo qaban doonaa insha Allah, laakiin live-ka waan soo gabagabeynaynaa. Dowladdeenu isdiidooyin badan baa macnaha ay rabtaa inay ku dhex shaqayso oo joog hoose ku duusho. Haddii ay isticmaasho seefta bannaanka oo ay wax walba ay markaa leefsiiso, dana badan baa kaga lumaya oo dee jiray. Dowladda federaalka xoogay leef oo halliqina baynu ku qabnaayo, 10 arday oo Masar loo qaado, meelahaasoo la waxeeyo, xoogay yaroo iska marmar yimaada, waxbaa jira. Marka xaggan iyo Harti iyo Puntlandna waxay rabaan inay iyana qanciyaan oo ay wada dhalashadii iyo sidii laysu taageersanaa iyo nidaamkaasi aan la qoomin bay iyana doonayaan. Marka dowladdeenu inta badan waxay jooga hoose ugu duulaysaa waxa weeyaan isdiidooyin badan baa jira, taasaana ku degdegeen, laakiin
Puntland iyo markuu dhan ka hadlaya mataqaana waxaa umalaysaa mataqaana nin weyn wax sheegaa umalaysaa uu ku leeyahay Puntland iyo
Marka insha Allah marka insha Allah billahi karim way
Inuu maamulka Puntland
dowladdeenu waa hadli doontaa insha Allah.
War maamulkeena Puntland ee aan wax ku lahayn ee aynu dee walaalaheena aynu dariskeena la ahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddaysan waxba ina tarayn inay dhibaatada inaga daayaan iyo faragelinta iyo hebel warqadan soo orda xiimaysa iyo hay'adahan loo yeedhaya iyo waxan.
Hadda federaalkeenu ka hadlaynay, Axmedow, arrinkeenu federaalku muu ku ekaanaya insha Allah.
Axmedow, inaadeer haleexan haleexan inaga daa xagga.
Haye ilaadan, haye haye.
Ha lagu socdo, ha lagu socdo.
Haye haye, waa ka booday, haye.
Axmed iyo Yaasmiin waa hadleen. Taliya Khadar ninka la yidhahdo, ninkan waa hadli leeyahay, ninkan waa tuurayaa.
Aarka Sool isna waa hadli leeyahay. Isagana waa tuuraynaa insha Allah bilahi kariim. Booskee naga buuxinaya dad hadleen baan keensanaynaa. Ha lagu socdo. Matana Yaasmiin Axmed miyaan tuuray? Ha lagu socdo insha Allah bilahi kariim.
Adeero, warku waa sidaa, warku waa sidaa kala footow. Anigu waxaan leeyahay waxa weeye horta Puntland iyo waxa ayaan la soo qaadin. Puntland waxa weeye waa tolkeen.
Mawduuceenaba kuma jiro, mawduuceenaba.
Kuma jirto. Waxa weeye hadalkiina Garaad Cali uu yidhi maxay ahayd? Haddaan siyaasi ahay tolkay sharaftan ka arkay waa aruurin lahaa. Innaga aruurinta haynaga ahaato.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd xaggaa taa ii dhig. Nin maanta ninaan tolkii gacanta ku hayna walee iyo bile iyo tolle hadalkaa iga qor, meel xun buu fadhiisanayaa. Markaa tolka yaan eediisa marnaba la fiirinin. Maxay ahayd waxaan arkay dad dhahaya maxay ahayd Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland annaka nooma sinna. Mid aabbahayaa noo dhalay oo biyihii aabbahay weeye, midna waa ninkaa iidoore laleeyahay yuhuud buu ka soo jeedaa oo reer Bucuur Bacayr ismaba soo gallo. Marka horta arrimo badan oo dhallinyaradeennu isku qastaa jiree ha la kala saaro. Puntland nin siyaasiya
Mawduuca inoguma jirin Puntland insha Allah bilahi kariim, waa laga wareegay.
Taas halkaasaynu kaga tegaynaa. Arrinta tan gafafkan inagu soo noqnoqday, anigu arrintaa gafafkaa gacan ha la saaro. Kala footo iyo odayaashu ugu horeeyo ayaanu miidiyaha ka eegaynaa, waana soo gebagabeeyey. Ku soco Mataanow in adeer.
Ha lagu socdo. Waa aad iyo aad bamaastaa inaad irgacliso Yaasmiin Cali. Mataan waxaan umaleeyaa inuu shaqo tegey oo muud buu iskaga jiray. Waxaan soo qaban doonaa dhowr qof oo kale. Live-ka inaan soo gabagabaynaan jeclahay.